Soomaaliya oo sheegtay aqoonsiga Somaliland olole quseeya inuu ka socdo Mareykanka, kaasoo muddo dheer soo socday, sheegtayna dalka xilligan dabada ka riixaya. Wasiir Yurub Abiib oo ka mida wasiiradii xukuumaddii hore ee Biixi kana mid ahayd dadkii ku suntanaa halgankii Somaliland loo soo maray oo airportka Hargeysa dhacda weyn kula kulantay kana hadashay. Garyaqaan Guuleed Dafaac oo markan dul istaagay xeerka Ciise iyo mudnaanta uu ku dhex leeyahay Soomaalida, geeska uu ka istaagay iyo aragtida uu ka dhiibtay garyaqaankoo dood sharciya markan ku tilmaamay qeexidda iyo macno dhaca hadalkiisa. Soomaaliya oo ka hadashay mar kale arrimaha fiisaha ee e-fiisaha ee ay dhowaan soo rogtay oo ay sheegtay markan diyaar inay u tahay inay Somaliland lacagta la qaybsato, balse nidaamku sii socday laga daayo khalkhalinta. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa, inagoo soo qaadan doonaa mid midna u dul istaagi doonaa. Aan ku bilaabe wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo wareysi siinayay wargeyska Dhowan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, Cali Balcad, ayaa sheegay markan ololaha aqoonsi raadinta Somaliland inuu si weyn uga socdo cariga Mareykanka, kan oo markan ay dabada ka riixayaan dalal uu kow uga dhigay dalka Taiwan oo ku bixinaysa cudud iyo dhaqaale sidii uu u hirgeli lahaa mashruucani oo markan loo gudbiyey Koongareeska Mareykanka. Xeerkana ay si weyn Soomaaliya isha ugu hayso iyo waxa dowladda Mareykanku ka yeeli doonto. Waxa uu sheegay dadaalada Soomaaliya geeskeedu ay wadaa inaanay ahayn kuwo sahlan oo ay si adag doonaysa inay uga hortagto, balse waxa uu sheegay inaan la xaqiri karin, indhahana laga qarsan karin dooda socota oo uu sheegay inaanay ahayn mid sharciya, isagoo ku eedeeyey dowladda Taiwan oo uu sheegay inay ku xadgudbayso madax bannaani dhuleed xilli aanu isaguba aqoonsanayn Taiwan marka la eego aragtida uu ka haysto Shiinaha iyo xidhiirka ka dhexeeya. Haddana waxa uu sheegay inay khasab tahay Taiwan inay aqoonsato madax bannaani dhuleed oo uu isagu aaminsan yahay. Dhanka kale, ololahan ayuu sheegay inuu muddo dheer soo socday aqoonsi raadinta Somaliland oo uu Mareykanka ka soo socday, tanina aanay ahayn wax uguba ay jiraan dowlado kale oo iyaguna sidan oo kale arrimahan dabada iyo geeska uga taagan dhowaanse, kuwaasoo tacab iyo tamar badan ku bixiya sidii Somaliland u hirgelin lahayd yoolkiiyo damaceeda ah markan helista ictiraaf buuxo oo ay ka hesho dunida. Mar kale isagoo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey arrimaha fiisaha amase e-fiisaha oo dood weyn keenay iyo arrimaha maamulka hawada, waxa uu sheegay labadaba in loo baahan yahay markan wadahadal inay ka galaan Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena dakhliga iyo dhaqaalaha kasoo baxa e-fiisaha ay dowladda Soomaaliya ka ogoshahay markan in wadahadal laga galo oo la qaybsado, sidoo kalena ay siinayso qeybteeda Somaliland, laakiin loo baahan yahay markan inay kala hadasho geeska Soomaaliya oo ay soo hor fadhiisato dowladda federaalka, dowladda federaalkuna ay diyaar u tahay markan bixinta kharashkaas wixii kaga aada Somaliland, balse aan loo baahnayn carqaladaynta dadka e-fiisaha lagaga soo qaaday dhaqaalaha halkaasi aan cadaadis loo saarin bulshada, waa sida hadalka u dhigaye. Sidoo kale waxa uu sheegay arrimaha hawadu inaanay ahayn kuwo Somaliland ay wax weyn ka bedeli karto, isagoo sheegay inay la xidhiidhi karto diyaaradaha kala duwan oo ay gaari karto raadaalkooda iyo inay fariimo gaadhsiiso, balse taasi aanay ka dhignayn inay qaataan amarkooda, ay diyaaraduhu jawigooda iyo jadwalkooda ku socon doonaan oo keliya ka amar qaadan doonaan route centerka Muqdisho oo aan markan loo joojinaynin Hargeysa, inkastoo ay riski weyn tahay marka loo eego dunida iyo caalamka in codad kala duwan iyo hadallo iyo amaro kala duwan diyaaradaha la siiyo xilliga ay saaran yihiin ruudadka iyo wadooyinka sare ee markan ay haystaan. Waxaase uu sheegay waxaasoo dhan iminka in laga gudbay oo link lagu wada xidhiidhi doono, taasoo meesha ka saari doonto saameyn kasta iyo saami kasta oo Somaliland ku yeelanaysay doorka arrintan. Taa beddelkeedana intii ay ku mashquuli lahaayeen la hadalka diyaaradaha dushooda maraya, oo uu sheegay hawada Somaliland marka ay marayaan in loo baahan yahay Somaliland inay iska dayso carqalada iyo foodada oo ay dowladda federaalka u dayso. Laba bariday kala warla, waxase aanu ogeyn doorka iyo halka ay Somaliland ka taagan tahay. Afgobaadsiga iyo hadallada siduu u dhigayo waxaad moodaa inuu ka hadlayo laba deegaan iyo laba meelood oo si weyn isku ogol wuxunna ku wada socdo oo waxwadale. Ma moodid inuu ka hadlayo dowlado beri hore kala tegay, kuwaas oon 34 sano waxba wadaagin, inkastoo ay indhaha iska tuuraan marka ay ka hadlayaan warbaahinta madaxyaweynta joogta Muqdisho, kuwaasoo isu arkaa kuwo ku taagan sharci, dhanka kalena khaldi kara bulshada.
Inkastoo ay arrintaas uga suuro gashay goobta ay joogaan marka loo eego marin habaabinta bulshada, markanse caalamka iyo dunidaba ku dayaya inay marin habaabiyaan, balse taasi waxay noqotay si weyn looga fahmay dunida oo dhan. Markana Guuleed Dafaco ka mid a garyaqaanada ku nool magaalada Hargeysa ee reer Somaliland ayaa ka hadlay xeerka beesha Ciise iyo buugga xeerka beesha Ciise oo uu sheegay inuu yahay xeer qornaa qarniyo badan, kana ay qoreen odayaal dhaqan oo beeshaasi yahayna xeer Soomaaliyeed oo guul taariikhiya gaadhay, beesha Ciisena aanay keligeed lahayn ee uu yahay xeer Soomaaliyeed oo guulaystay ee ay dadka Soomaalidu iska daayaan reer hebel baale iyo waa reer hebel iyo isficilka aan macnaha badan ku dhisnayn, kaasoo inta badan qoorta isku geliya dadka Soomaaliyeed. Waa sida hadalka u dhigay. Waxa uu Guuleed Dafac sheegay cidda markan doonaysa inay hor istaagto xeerkaasi inay dib u akhrido oo ay ogaato xeerka iyo nidaamkiisa, balse dhaliilo hawada layska mariyo oo xeerka ku saabsan inaan lagu go'aan qaadan. Fikradda iyo soo jeedinta Guuleed Lafac markan waxaa ku saleeyey qodobo sharciya oo dhigaya xaqulahaanta beeshaasi inay kusoo bandhigato xeerka goobta ay doonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan ha ku ahaato ama yayse ku ahaanine, iska daa Saylaco deegaan ay ku tahay qeybo ka mida gobolka Salal iyo Saylacbe, haddii ay doonto inay kusoo bandhigan karto Buurta Daalo oo uu sheegay asal ahaan isaga reerkiisu inay yaalaan, markanse aanay ahayn la hor istaago xeerkaas oo uu yahay xeer Soomaaliyeed oo guulaystay. Wasiir Yurub Abiib oo ka mid ahayd wasiiradii xukuumaddii Muuse Bixi, sidoo kalena ka mid ahayd ururka halgamayaashii SNM, ahna abwaanad samaysay heese kala duwan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn loogu barbar istaagay looguna muujiyey taariikhda dahabiga ee qarankani leeyahay, ayaa kala kulantay dhacdo adag oo ay ka sheekaysay, taasoo ku qabsatay airportka Hargeysa markii loo diiday qeybta VIP da inay soo marto amase nasasho ku dareento, maadaama ay ahayd xukuumaddii hore. Waxaase loo sheegay in waraaq laga dhigay Yurub inaanay hooda iyo ayaan ay ku gasho ka heli karin inta ay ku sugan tahay airportka ee wadada Qalanqala ka baxdo haddii ay nabadba kaga soo degtay garoonka. Waxay sheegtay waxyaabo kale oo aanay dooneynin markan inay iftiimisaa inay jireen, balse waxay si weyn uga hadashay arrimaha kaga dhacay garoonka Hargeysa, iyadoo dusha eed kaga tuurtay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo ay sheegtay arrimahaasoo dhan inuu ka dambeeyey, markana lahaa amarka lagaga celiyey qeybta VIP da, inkastoo ay sheegtay inaanay saameyn badan ku lahayn in laga celiyo goobtaas oo aanay wax weyn u arag, maadaama oo aanay goobtani ahayn goob ay degaysa marka horeba ay ka bixi lahayd, labada albaabkay ka baxdaana iskugu mid ahaayeen.
Markii meeshaan soo gaadhay laga gudbayey gacantaa sidaa laba ninoo igu yidhaahdeen. Xildhibaanadiiba waxay ku yidhaahdeen, "Soo soco xildhibaan." Kii kaloo yidhahdeen "Soo socon" waan arkinin markaasoo naga yar cag horeeya. "Adigu xildhibaan soo soco, inuu looma ogola inay meesha gasho," ayuu yidhi. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaa la yidhi looma ogola inay gasho meesha. Laakiin markaa markii la weydiiyey xildhibaankii aad iyo aad u dagaalamay ee dad badan oo kale meeshii kusoo dhaqaaqeen ee inamo kaloo askari ay yidhaahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa Yurub meesha lagu diidaya? Dadku wada marayaan?" Iyada ama mas-uulahoo maxaan kugu idhahdaaye qof dee in badan xil soo haystay oo qaaray rag xitaa askaroo meesha jooga ay ku tiraabeen inaan mujaahidad ahayoo gabadh maaragtay maxaa loogu diidaya? Waxay sheegeen nimadii meesha joogay in warqad layga dhigay saaka. Warqadda ayaa dhigay markii la yidhi, waxay dhahdeen wasiirkaa dhigay.
Hagaag, wasiir hore Yurub Abiib, wararbaash maalmihii ugu dambeeyey la baahinayay markii aad kasoo degtay Hargeysa Cigaal International Airport in lagu diiday qeybta VIP-ga ama sidii mas-uul aan lagula dhaqmin. Wararkaa maxaa ka jira? Maxaase sababa hadday jiraan?
Horta wallaahi Khadarow, warkaas wuu jiraa. Anu markii aan UK ka soo baxayey baasaboorkii Somaliland baan ku tegey oo aan sitayna. Weli waxaan sitay kii mas-uuliyiinta casaa ee diblomaadka ahaa. Fiisa ayaan ku haystay dhowr sannadooda, weligamuu dhicin. Markaa xaq waxaan u leeyahay intuu dhacay inaan sito oo fiisahaasaan ku haystay. Run ahaantii markii aan Heathrow ka soo baxayey isagaana ku dhoofay si qurux badan oo sharaf iyo karaama oo ad odhanaysa Somalilantiba ictiraaf ku ahaa ayaa maxaan ku idhahdaa ayaan Heathrow kaga soo dhoofay. Dadkii oo queue ku jiro iyo baasaboorkii EVC la isweydiinayo, anu markaan baasaboorkeygii saa u taagay u dhiibay, maxaan kugu idhahdaa ayaan kusoo mareeyey.
Si sharaf leh baa layga qaaday. Saasuu eegay ninkii Somaliland isagoo e-visa dadkii la weydiinaya, aniga waa igu dhuftay, shandadaha igu dhejiyey. Si sharaf leh ayaa laysiiyey. Aad iyo aad baan u farxay. Habeen la socday fiidiyooye halkaa igaga duubeen. Anigoo faraxsan oo dabaaldegaya oo heesaya ayaan run ahaantii Heathrow ka soo dhoofay oo aad iyo aad u faraxsan. Etoobiya markaan soo marina saasoo kale waan dhiibay. Somaliland xayiraadii waa laga qaaday. Tiri gabadhii meesha joogtay baa tidhi iib la weydiisay EVC. Ninkii markaa ka sarreeyey oo aan siri waa shaambalkii meesha haystay markaa oo meel ka soo cararay oo warka soo gudbiyey baa yidhi xayiraadii waa laga qaaday. Iyaguna baasaboorkii casaabaa bay sitaan oo dhowr xildhibaanna waan wada socon. Baasaboorkaas si sharaf leh ayaan uga soo gudbay. Ma jecla inaan cawdo, laakiin airportka waxaa iga yara dhacday khise aanan anigu markaa aanan filhaynin ama faraxsan oo dee mas-uula oo mas-uul hore xil hore hayeeya oo qof caan oo maxaan ku idhahday Somaliland caanka ah oo imikada laftigeeda xusbi ka tirsan oo mas-uuliyiintiisa ku jira. Markaan airportka Hargeysa ka soo degay, laba inanoo yarar baa nagu soo yaacay. Laba xildhibaan baa la socday. Labada xildhibaan mid waa la eedeynay, laakiin aadna muu lahayn, uu naga yara cag horeeyey, isaguu naga yara horgalay. Anigii Siciid Sokeeye, xildhibaankaa Siciid Sokeeye, waanu ka yara dambeynay. Markii meeshaan soo gaadhay laga gudbayey, gacantaa sidaa laba inanoo yarar igu yidhaahdeen. Xildhibaanadiiba waxay ku yidhaahdeen, "Soo soco xildhibaan." Kii kaloo yidhahdeen "Soo socon" waan arkini markaasoo naga yara cag horeeya. "Adigu xildhibaan soo soco, Yurub looma ogola inay meesha gashay," ayuu yidhi. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaa la yidhi looma ogola inay gasho meesha, laakiin adu xildhibaan waad geli kartaa. Xataa dad iska caadiyo meelaha marmaraya waa loo yeedhayo, waxaa la dhahaa VIP da ka degaysaanoo dumarra malaha iyagu iska shiciba iyaga laftigooda. Aniga waa lai diiday si cadoo badheera.
Maxaa lagu sababay?
Markii aan weydiinay xildhibaankii anigii la socday, horta waan u mahad celinaya xildhibaanadii aan la socday iyo kuwii iyaga soo dhaweynaya madaarka joogay labaduba. Waana ii dagaalamay nimankaas, waxaana isku dayay weliba xildhibaanadooda wadanaya bay ahayn. Waan u mahad celinaya run ahaantii inaan meeshaa aan maro ayay isku dayeen xildhibaanadaas, ilaa kuwii iyaga sii sugayey iyo kuwii anigu aan la socdayba. Dad baa yara eedeynaya inaan ka mid ah oo Cabdirasaaq ah, laakiin waxba igumuu samaynin. Way ii dagaalameen nimankaasi, inaan meesha marana way isku dayeen. Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa Siciid Sukeeye oo diiday meesha aniga lay diiday inaan maro. Xildhibaankii markaan isku cagtahayne, xildhibaankaas uu naga yara cag horreeyey kale. Marka markii la weydiiyey xildhibaankii aad iyo aad u dagaalamay ee dad badan oo kale meesha kusoo dhaqaaqeen ee inamo kaloo askari ay yidhahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa Yurub meesha lagu diiday dadku wada marayaan?" Iyadaaba mas-uulahoo maxaan kugu idhahdaaye qof dee in badan xil soo haysay oo qaaray rag xitaa askaroo meesha jooga ay ku tiraabeen inaan mujaahidad ahayoo gabadh de maaragtay maxaa loogu diidaya. Waxay sheegeen nimadii meeshaa joogay in warqad layga dhigay saaka. Warqadda ayaa dhigay markii la yidhi, waxay yidhahdeen wasiirkaa dhigay. Fuaad bay markaa lahay. Markaa Fuaad waxaan leeyahay, kolay amar meel kale kaga yimi buu ahaa, amba dad aniga kulmiyanimo igu daba socda, amba wax hore iga daba taagan ayaa maxaan kugu idhaahdaa. Xukuumaddan waa xukuumad laysu cagajoogay oo la kala adagay. Marka amar meel fog ka soo fulay weeyaan bay yidhaahdeen, oo ilaa maxaan kugu idhahday madaxtooyada ka yimi inaana meeshaa marin. Balse waxaan u sheegayaa qolkaa VIP da ee la maraya, haddaan kaa dadweynaha maray iyo haddaan kaa maro midna inaanan dee meelaan fadhiya aanay ahayn, intaan albaabkaa ka galo aan albaabka kale ka baxayo. Maxaan kugu idhaha Faadna waxaan leeyahay, horta aniga xukuumaddii aan ka tirsanaa maanu kala adkayn. Anigu waxaanu ahayn dad meel toosa ka amar qaato. Qof hadduu kugu khaldamo amba wasiir isqabsataan amba wasiir ku-xigeenna, madaxweyne Ilaahay khayrka ha siiyo, cimriga Allaha u asixiyey, looga dacwoodo lahoo dee markiiba lagaa qabanayo. Dad badan baa sheekadan soo dhex galay oo maqlay oo nu mahad celinaya aad iyo aad, oo ka xumaaday in meeshaa lay diiday inaan maro. Ninkaa waa lala xidhiiray Fuaad, balse wuxuu sheegay inuu maxaan kugu idhahdaa ay raaligelin ka bixin doono. Mar buu sheegay inaanay u suurtagelayn oo nin dee dusha laga haysta awood lahayn inuu yahay baanu arkay. Cid kastay ka soo fushayba waxba maan noqonin. Anigu albaabkii dadweynahana waan ka soo baxay, waanu mahad celinayaa xildhibaanadii dhammaan halka aan kula kulmo. Waxaan laakiin xukuumaddan u sheegaya, madaxweynahana waxaan halkan aan fariin ugu marinaya, haddii dadka reer Somaliland mas'uuliyiinta la kala sooxo oo VIP daayra la maraya, qaar shicibana la yidhaahdo mara, qof mas-uul soo ahaan jiro qaranka intaasoo dhan usoo shaqaynayay, intaasoo dhan diriisu soo sidey. Anaa askareed bana 18 sano qaranka usoo shaqaynayay. Dadkii markii hore sanamta soo caawinaya dagaalka la soo galay baan ahaa. Mas-uul waxaan ahaa intaasoo sannadood xil u hayay. Xisbi baan ka tirsanay mucaarida oo aan golihiisa bixiyo guddigiisa fulinta ku jira.
Ina iyadoo dad shiciba loo yeedheedhaya aniga, laakiin laysku dayay anigoo Somaliland meel walba kasoo xayeysiiyey in, maxaan kugu dhahdaa, laygu bahdilo. Abwaanad baana intaasoo haysood baan u sameeyey yacnihii, laakiin kuma niyad jabayo qarankayga in lagu diido qol yaroo la fadhiisanayo.